Farxiyooy, meeg haddaa qaadanaysid, aad social media soo fadhiisanaysid, aad kaamirada fadhiisanaysid, ina adeer adoo dhilla sharmuuta dhaqwa hooyadaa was aabbahaa was aada dhihin. Qofka waxaa dun ahaan baa loo karbaashaa, dun ahaan ina adeer qalbadaa laga degaa. Hadalkaada iyo mowqifkaadana ha islahaado kabyar. Intana lagaama hayo. Lifeka aan sugayna shalay xalay caay buu ku bilowday, caay buu ku dhammaaday iyo qof xanaaqsan doofaar doofaarta dhasha saxal u fiirsanay nindhii baana xanuunina adeer. Intaasna waa canaan walaaltinimo iyo ehelnimo. Meega markaa fadhiisanaysid, inta kasaarta usoo xiratid ama timahaadi sheegadaadaas dhahdid. Annaga dad depression qabaana, ma ogtaha, iska xanuunsanaa nahay. Hadalka waxaan rabnaa in tartiib noola geliyo, sidii Joker ay noo gelisoo kale in noola geliyaa rabnaa. Ha shaqo kale mahayna, saas aan fadhinaa, shaashadii baan qarqaraacaynaa. Adeeray, hooyaa ka bilowday, awoowaa geesay, doofaaraa geesay. Hadalkan inaana deeqsiisaa rabnay. Xale maxaa dhegaysanaynay? Caayaa dhegaysanayna. Doofaaree doofaarta dhashay, cunugaadi saan waaye, nacalaa aabahaa ku yaal, waaridkaa was aa ka bilowda, aa ku dhammaystay. Kaba yare iga soo adkay meega. Hadda dhiiqan ku jirnaa, maadaama aan dhihi lahayn Farxiyo naagtan kabayar Joker waxba ma dhasho, gablan waayaama. Annaga horta qalbada gashanaba, maadaama ay gabar ay leedahay aan weli arag. Haddana adigaa soo boodaye, annagoo tii noo taagan tahay oo dhehayna gabaray dhashay weligeen ma arag, oo naagtan gablan waaye, haa, xataa uurka buufinee caloosha gasatay, oo naagtan bismillah. Haddana adiga le dhiiqa haddana sii dhexgelisay oo dhehaysid cunugteeda waxaa loo diray $50 baryeysay. Adile waxaa dhahda wax ilmaheeda lama arka, shaydaan waaye. Annaga shaydaankii aa nagu rikoorgareysmayaa. Annaga shaydaan Naciimo Joker ilmaha dhashay weligeed ma aragtay? Ma arag annaga. Shaydaankaasoo qalbada nooga taagneedda. Ha shaydaankiisa u sugeynay. Haddana abbaay Farxi Kabiraa soo laabato, cirkaa laga soo tuuray, isma ogo ee tiri $50 ee gabadheeda baryeysay. Farxii, xaggeen kuu raacnaa marka ina adeer? Xaggeen kuu raacnaa kaba yaray? Meelaan naagtan qolka markii maxaa lahaa mii cadimaa la dhahaa ee saarneed xale ma ahana, habeen hore waa dhegaysanayn. Adi markaa qolka Daari Cali soo saarneedna Farxiyo waa ku dhegaysanayn. Farxiyooy, markaa hadlaysa ina adeer haddaa saxan tahay, xataa fiiriya, haddaa ifan Farxiyo saxan tahay oo lagaa qaldan yahay, Joker way kaa garhelaysaa say u hadlayso ina adeer. Wallaahi bilaahi talaa way kaa garhelaysaa ina adeer. Caayada iyo qashinka xagga gee, abtigaan aa sheegaysa qashinka ku dar. Ha la xaajow naagta, karbaash. Ha annaga meeshaan kuu fadhinaa, hadalka naga dhadhacsii Farxiyoy, na deeqsii hadalka naadeer, naga daa nacalaa aabbaha ku yela doofaaraya doofaarta dhashay ma dhegaysan karno. Gabadhaan tallaabadii qaadi jirtay iyo sariirteeda iyo olweska meesha dhiga jirtay iyo waad la nooleedee, sirta dhan banaanka soo dhig oo si sharaf leh noo deeqsii. Ilaa hadda way kaa sheekeynaysa caawa, si sharaf leh noo deeqsiisay. Ha anigoo saas u dhegaysanayo kuwaas ay hadalka hoos noogu dhiibayso, annaga waa iska jiidanaynaa, ma ogtahay, daawashaanaa, ma ogtahay, nagu gurtay. Waxay tiri hal saaca kadib 5 daqiiqa waa dhammaatay, waa kasii degayaa. Haye walaalayaal, biyaha cabay tiri, ma ogtahay. Hadalka waa qallaa, hadalka badan ayadaa talmaanta. Farxiya, adna qashkaas qaada in adeer biyaha la cabay tiri. Haa, kaba yar waxay Joker waxay tiri waa la daalayaa bay tiri, waa biyo in la soo ag dhigo. Macalinka qur-aanka dadka waa laga bartaa, maogta, qur-aanka iyo maadiga iyo waa la bartaa. Qofka waxbaa ka faa'iidaysaa. Hasaa loo xabeebsan biyaha la cabay tiri. Waqiiq waa ku salaamay adeer. Marka naagta la dhahaayo Farxii Kaba Yarooy, inaa adeer macaan, walaashii macaan aa jeclaha tahay, haddaad mar naag la xaajeysanaysid, horta xanaaq dhan iska duudub. Xanaaqa hadalladuu kaa dhuminayaa. Intaa saas u qabatid, qashinka iskaga dar, adoo hooyo iyo aabba aada caayin, hadalladaadana ha iswaafaqsanaadaan. Kalaanka aa ku hadlaysa qofka ku dhegaysanaya xataa ha ku raaxaysto, ha kaa dago, adoo caaytamin, dhiigga isku karinin. Hadda fiir, xal waxaa dhehaysa aniga Karman markaa anoo fadhiyo waa igu soo boodaysaa. Haddana waxay noo sheegtay inaad ka baqaysid. Hadalka aa ku hadlaysa xalay kaba yaray iyo hadalka Nicimo Joker ku hadlaysay, dad aqli lahaa nahaye, inkastoo aan iska xanuunsannahay, laakiin waa isku keenaynaa, waa isku keenaynaa, labada eray baa isku keenaynaa, annagoo meeshaas cadaalad ka nahay.
Oo qabiilna aan raacaynin, bannaankaasna aan ka taagan imaba ihi. Aan Daaroodna ma ihi, Hawiyena ma ihi, naag Shiiqaal baan ahay. Haddaa isdhahdin Hiraab waayane, shirka Carto ma aragta, waa la kala wareejiye, ma fahante? Siyaasad baan Hiraab ku noqday ani, Martiile Hiraab siyaasad baan ku noqday. Waxaas dhan waa ka facweynahay aniga, waxaas dhan waa ka facweynahay, culummadii baan ahay. Ha, bannaankaasaan ka taaganahay aniga, naag ilmo Fiqi Cumaraa ahay. Daaroodna ma ihi, Hawiyena ma ihi. Haddaa Martiile Hiraab maqasheen, shirka Carto amay naga dhumaysaa. Ha, qabiil loo bogo la dhaho annaga naga mid ah waa koonfurta dego. Sidii baa siyaasad waa ifaani. Martiile Hiraab waa siyaasad. Ha, culumaan Shiqaal Cadee baana la dhahaa anaga. Bannaankaasaan taaganahay. Ha isdhihina Hawiya u hiilinaysaa, hana isdhihina Daarood baa u hiilinaysaa. Bannaankaasaan ka taaganahay aniga, inkastoo Daaroodka ayeedee shanaad ee Daarood tahay, naag Cumar Maxamuud ay tahay, laakiin tanna wiil Shiiqaal bay noo haysaa. Karag oo laba saar. Naciimo Jookar hadalkay maanta ku hadlaysay, naagta la dhahayo Kaba Yaro iyo hadalkeeda markii laysku keenay, Kaba Yaro inay Farxi Jookar ka baqayso, Naciimo Jookar maa laay ka baqayso. Because Kaba Yaro waxay tiri, kilibiyadaas dib u fiiriya, mid aan dhahaya ma ahan. Kaba Yaro waxay tiri, Naciimo Carmel, markaan isku aragno doqonnimadaada igu soo bood, hawaan ku aqaanaahe. Waxaadna ogaataa inaad sharci haynin, sharci aad haysanin, farteeda kuma saarayo ee waxaan kugu tuurayaa xabsi, kadibna you go Puntland. Maxaa kaaga cad? Naciimo Jokerna waxay tiri, se Ilaaheeda uga baqday ani igaga baqdaa, se Ilaahayga uga baqdo ee ani igaga baqdaa bay tiri. Haya, hadalka isku qiyaasa marka. Naag ani Karmel igu imaatay oo igu soo booday, ilkahan gacmaha u saaraya. Booliis waxaas waxaan ka gaaraa, ilkahan gacmaha u saaraya. Kaba Yara ani kuma dhihin uuna macaan. Kaba Yaray, dhiiqada ka bax ina adeer, dhiiqada iskaga bax, isi soo adkay. Ani walaashayaa tahay, laakiin naagtan la dhahaayo Niciimo Jookar qoomiyad baa ku dhex nool ina adeer. Anuuna u hiilinayn, waa kaa hadal badan tahay, waa kaa codkarsan tahay ina adeer. Dhaxalkaadee kula qaybsanaysaa, dhaxalkaada Niciimo Jookar dhaxalkaadee kula qabsanaysaa. Waaba iskaga soo dedegaa warka ma ogido. Markii la rabo af maamaaya lagugu maamaahayaa, eelaya baa la gashanayaa, maxaa la jareerta luuqadoodaa la gashanayaa, maxaa la Habar Gidirta luuqadooda la gashanaya, doofaar doofaarta Abgaalkaa lagu hadlay. In ay qoomiyad baa ku dhex nool naagtaas. Ma rabta inaa iska celisid? Iska soo dhis luuqadda. Waa isdhex yaacaysaa Kaba Yaree, runis been, waa isdhex yaacaysaa. Hadalkaada ma fadhiyo, meegaada ma fadhiyo, waxbaa isdhex ordayo, waxbaa isdhex yaacayo. Hadalkaa ku hadashid adile haddana isbeenaynaysa, adile isku markhaati furaysa. Adeeray macaanay, hadda waxay tiri way soo furo doontaa live bay tiri. Waryaada iga gaarsiiyey gabadhaas, hadday live soo furato meegeeda ha fadhiisiso. Ilaan waa isla noolaa jireen naagahan, bildhin bay ku noolaa jireen. Alwayska meeshay dhigi jirtay iyo kastuunteeda iyo waxa ka uri jire. Hadda waxay tiri Farxii Ka Yara waxay tiri shiirna ma ahay bay tiri, calool calool baa ka urayso. Caloosha markii ariga la qala, caloosha dufta leh sooma garanaysiin, urkay leedahay baa Farxiyo ka urayo. Yacni ur bini aadan waa ka tagtayoo Farxiyo Kabeero ur xawayaan bay yeelatay nagu tiri. Maxaa doqon yaa aamusta? Anma qof baa caayaya? Waxaan ciima joog. Ani madada caayaya, ani Naciima Jookar waxaan kasoo maqlaa inii sheegayso. Wallahi Hawiyaha caloosha haddee maqlaa wada qaracmayaan. Hawiyaha caloosha fiti alla, Hawiye calool maxaa kale? War caloosha ambuulada waa cun. Waryaa waa kasii baxayaa koo dheh, laakiin waxaan inii sheegayaa, ilma adeerayaalo, wixii Hawiyo meesha fiirsanayo, gabadhaas Kabayar la dhahayo meegaa soo adkayso. Gabadhaas Kabayar la dhahayo meega ha iga fadhiisiso. Kaba Yaray, meega iga fadhiisi oo hadalkaada isku soona noqonin. Ha bela ku ciyaadhaye saan hadda kuula hadlayane, ciddii ma jeertay sidoo kalean kuula hadlaya. Ifaan Ha, kuma nabci baayo. Ha, ayaga waa iswaaniyaane, aan ku waanaysto, waa ku waaninayaa baaya. Hadalka iga adkay, waxaas waa canaan walaaltinimo, kuma caayo, xaaraam cale. Dumaashidey baa tahay, wiilaa eeddo u ahaa heesaha. Waxaan jeclaa libinta inay ku raacdo, laakiin baaya meega iga adkay. Madaxdii Mareexaan baa waxaan dhihi lahaa, madaxdii Hawiye. Ha, cidda filladaa dhihi lahaa. Ha, karanle waaba curadka Hawiye. Maxaan ah fuustaa nagu soo reexday. Kaba yare ina adeer, hadalka iga fadhiisi. Ha, hadalka iga fadhiisi. Hata aniga fiiri, hadda ani tiim waxaan ahay, been kuma sheegeen, Ciima Joker. Ha, hadalladii markaan fiiriyey waxaan dhahay, xaggee isabood garaysaa? Inkastoo weligeena Ciima Joker iska jeclaa jiray, sulmuddi iyo sheekooyinkeeda iyo xanteeda aan ku xirnaaba, Jokerteeda iska raacay aniga. Ha, Farxiyooy, aniga bye bye dumaashi, waa ku jeclaay, laakiin dhiiqaa dhex gashay. Wallaahi bilaahi talaa dhiiqaa dhex gashay.